Athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bacd, wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu qaranka hogaaminayo iyo reer Qorilugud, dhammaan salaanta islaamkaan isku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolkan aynu maanta joognaa waa gobolkii Buuhoodle, degmadii Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ugu weynayd uguna soo galbeedaysay. Waa degmo caan ah oo la yaqaano, halgankii horena caan ku ahayd, halgankiina weli ku jirta. Reer Somalilandna ama caloosha Somaliland ha ku jiro ama darafyada ha joogeene, halgankii dee weli ma dhammaan. Innakunba isnidhi ee muu dhammaanba halganku, dhammaanna maayo daylalan ictiraafo. Taa horta ninkii dhexda u furtay oo waa yeelkadaa. Halganku wuu soconayaa ilaa aa maqashaan Somaliland waa la ictiraafay, xuduudahoodoo dhanna ay soo koobaan. Mar walbana ta xukuumaddu leedahay ee dawladdu leedahay ee aynu horena ugu ballannay waxay ahayd taasay ahayd. Caajisi mayno, kana gaabin mayno, joojinna mayno haddii Alla yidhaah. Taas waa taa. Reer Qorilugud waxaan leeyahay, geesinimaa laydinku yiqiinnay, farantaa joogtaan loo biqi maayo. Haddii hadallo kale la shubay oo hadallo siyaasadeeda maqasheen, dadku waa dadkiisii, dalkuna waa dalkii awalba lagu diriri jiray. Intii isu birman jirtayna way isu soo birmanaysaa. Taa ha ka warwarina. Horena waa loo sheegay, Daad Madheedh iyo Oodweynena warkoodii waa dhegaysanayseen. Taa rasmigu waa taa. Waxaannu aad iyo laxaad, aad iyo laxaad idinku calool adeegsiinaynaa inuu yahay socodkan madaxweynuhu soconayey meesha ugu imboortansan ee madaxweynuhu istaagaa inaanay ahayn Ooga, inay ahayd Qorilugud. Haddii dareemo kalena laydiin sheegayna, marna kama lagama limiqsan, madaxweynaha iyo wafdigiisu kamay limiqsan. Furantana waa soo eegaynaa, raggaannu u soconnay Oogna waa soo aragnay, raggaannu u soconnay halkanna waa arkaynaa. Intiinna kale ku xeeranna waana ka warwarina. Haddii dagaal la dayn waayo, la joojin waayo dagaal, waynu isgaranaynaa. Dowladnimadii baynu dhexda u furannay. Ha warwarina, waa la wada joogaa, waa la ysu imanayaa. Dadku inta siyaasiyiinta ee mikrofon ku hadlaysa kursi raadiskaa ma aha, shacabku waa shacabkiisi. Sidaasaa ku talagalaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.